Meesha xiran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad u jeedaan waxa weeye maantana waxaa yimi ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka ku meel gaarka aha oo iyo wafdi ballaaran la socda si ay uga qayb qaataan shirka lagaga tashanayo dastuurka Soomaaliya loo samayn doono muddada ku meel gaarka markay dhammaato sanadka soo socda bisha August haddii Ilaahay idmo. Halkaas geedi socodkaas inuu uga qayb qaato. Horena waxaynu u soo dhoweynay shalay iyo doraad madaxweynaha dowladda federaalka ku meel gaarka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo laba wafdi oo la kala socday. Maantana shirka haddii Ilaahay idmo halka markaan ka tagno furmaya. Waxaa dhowr erey in oranaya oo halkan ka soo jeedaya munaasabadan hadda imaatinkiisa oo halka si aadan loogu soo dhoweeyo diiran ra'iisul wasaaraha isagaan hadalka ku wareejinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Puntland sida diiran ee nala ku soo dhaweeyey caasimadda dowladda Puntland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u nimid, saa wada socotaan, shirkii wadatashiga ahaa ee ku saabsanaa dastuurka Soomaaliya. Ood garan kartaan muhiimadda uu leeyahay mustaqbalka iyo ayaha iyo sovereignty-ga Soomaaliyeed. Shirkani muhiimad gaar uu noo leeyahay, sababtoo ah waxaa weye shirka lagaga bixi lahaa kala guurka, marxaladda kala guurka. Waa 11 sano ayaan ku jirnaa dowlad ku meel gaar ah. Marka Soomaaliya si ay uga baxdo marxaladda yani kala guurka ah, waxay u baahan tahay dastuur waafi ah oo anfaca Soomaaliya, dastuur ku salaysan shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Marka shirkaasi ayaanu u nimid. Runtii muhiimaddaas gaarka ayuuna noo leeyahay. Labada baroo soo socota oo lagaga tashanaya arrintaas iyada ah. Waxaad la socotaan de wufuud kale iga soo horreysay, madaxweynihii, ra'iisul baarlamaankii iyo wafuud kale ayaa iga soo horreysay oo timid meesha. Marka runtii aad baan u faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkaas. Waxaana ku rajeynayaa in guul iyo si wanaagsan uu ku dhamaado. Waad mahadsantahay.
Geli loo joogo.